بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
Allahumma salli wa sallim caleyh.
Waa gabagabada iyo dhammaadka barnaamijkan aan ugu talagalnay Ramadaanka.
Aad iyo aad.
Waa xanuun, xanuun ayaan qalbiga ka dareemayaa, xiisitaan ayaan dareemayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ramadaan markuu bilaabanaya waa macaan, markuu bilaabanaya waa naxariis iyo raxmad, markuu dhammaanayana waad u xiisaysaa, waxaad u xiisaysaa maalmaha wanaagsanaa, maalmaha taraawiixda aan tukanaynay, maalmaha aan ducada badin jirnay, maalmaha qur'aanka badin jirnay, maalmaha naxariista iyo sadaqada aan badin jirnay, maalmaha aan asxaabteena iyo walaalaheena isla afuri jirnay.
Aad iyo aad. Allahu akbar.
Maalmaha wanaagsan naxariista ahaa waan u xiisi doonaa Ramadaan.
Aad iyo aad.
Ilaahayow Ramadaanka acmaasha sameyna naga aqbal oo noo soo celceli sannadaha soo socda, Ilaahayow.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Maalmo fiicana ahayd, maalmo la xasuusa doonay ahayd, maalmo aan walaalaheena asxaabteena la qaadanaynay, maalin walba ka mid ah aayad aan isla fiifiirinaynay, isla macmacaansanaynay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Allah.
Haddana waxaa yimid maalin farxad badan, maalin ciid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay uu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi
Fabidalika
fabidalika falyafraxuu. Fadli iyo nicmo Ilaahayna siiye waa inaan farxna loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay kaaga dhigan tahay dhammaadka barnaamijkan?
Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barkeeyo.
Aamiin.
Barnaamijkan inta uusan bilaabanin, walaalaha waxaan la wadaagnay fikrad aan ku weydiineyno barnaamijka sanadkan siduu noqon doono iyo waxa ay ciwaanada noqon doonaan iyo wixii la mid ah.
Aad iyo aad.
Wax markaan fiirnay in badan social media, walaalaha nala soo xiriiray ama emailka iyo wix la mid ah, waxay in badan diiradda saarayeen Qur'aanka. Anagoo codsigooda aqbalnay, aan soo diyaarinay, ayagan Ilaah khayr ha siiyo, si ugu quruxda badan u ajiibeen, u daawadeen, oo maasha Allah aad arkaysay kommentiyada, aad arkaysay walaalaha tviyada ka daawanayay, aad arkaysay walaalaha kula soo xiriirayay dhahayay barnaamijka waan ka faa'iidaysanay iyo wixii la mid ah. Ilaahay ajar ka siiyo.
Aamiin.
Ilaahay khayr ha ka siiyo. Runtii maanta waa dhammaadka xalqooyinka Qur'aanka aan ugu talgalnay sanadkan, laakiin kulamadii xiisaha lahaa iyo wanaaggii joogtada ahaa ee aan soo gudbin jirnay wuxuu noqon doonaa mid socda oo marba mar kasii dambeeyo, waa sii wadi doonaa. Laakiin waxaa dardaaran mudan oo in lagaga hadla ay tahay, Ramadaan hadda waa gabagabo, waa dhammaad. Waan ku bishaaraynayaa oo waxaan ku leeyahay waxay tahay kheer ku bishaarayso haddii aad maalmahan wanaag ku gabgabaysay. Haddii gaabis badan aa la imaaday, xitaa daqiiqadaha saacadaha ka dhiman weli waa waqti Ramadaan oo acmaasha Ilaahay loo bandhigi doono sanadka oo dhan. Ku gabgabay kheer iyo wanaag, Ilaahay ajra kaa siiya. Rabbiga Ramadaan waa Rabbiga bilaha kale oo dhan.
Xaqiiq, aad iyo aad.
Haddii Ramadaan uu dhammaado, bilaha kale cibaadooyinka iyo la qabsiga wanaagga aa samaysay joogtee.
Aad iyo aad.
Wanaagga waxay leedahay walaalo. Walaalaheedu wax kale ma ahan, waa wanaagyaasha kale aad laasimaysid, aad ku dadaalaysid, aad samaynaysid.
Aad iyo aad.
Joogtee oo wanaag ha yaraysanin.
Aad iyo aad.
Qiyaamuleylka aa la imaanaysa, taraawiixdii, tahajudka, maalmaha kale xitaa duko labo iyo wixii la mid ah, afar, lix, Ilaahay intuu kuu fududeeyo. Qur-aanka yaysan noqonin Ramadaanka soo socda sanadka kale hadduu Ilaah ku gaarsiiyo mid Qur-aanka markaasaa kala furi doontid. May go'aanso in sanadka bisha iyo wix la mid ah aad aqri doontid. Soonka yaysan noqonin keliya Ramadaan inaad soontid, bal sinac salam uu dhahay bishiina saddex mar ka soontid, awsaani khaliili Abi Hurayra radi Allahu canhu sida uu lahaa, iyo acmaasha kale oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala naga mid dhiga kuwa ka faa'iidaysta mar walba taacaadka iyo fursadaha. Ramadaan hadduu dhammaado, waxaa ku xigo 6 maalmood oo la soomo, thuma atbaca Shawaal la soomo, thuma atbacahu sita min Shawaal, kadib raacsiiya lix ka mid ah bisha Shawaal, maalinta doonta ahaato.
Waxaa muhiima inaad bisha Shawaal ay ahaato soonkaas soon. Maalmaha kale sanadka waxaa imaanayo Carafa imaanayso, waxaa imaanayso Maxram, maalmo khayr badan imaanaya, Cashuuraa imaanaysa, maalmo badan fadliga imaanayso. Maalmahaasna ka faa'iidayso oo dadaal insha Allahu tacaala. Ilaahay khayr ku siiyo, waadna ku mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ilahay idin barkeeyo. Waxaan sidoo kale iloobeyn u mahad celinayaa qof walba barnaamijkan qayb ka noqday.
Aad iyo aad.
Ugu horey walaalkiin Ustaad Najiib oo sida quruxda badan waqtiga, juhdiga, dadaalka badan ku bixiya, Ilaah khayr ha siiyo. Iyo dhammaan inta daawatay talooyinka, xikmadaha iyo wax walba oo talo iyo wanaag iyo dardaaran anagna siinayay. Waad u jeedaan hadalka xitaa waan gabaynaa, wax kale ma ahan. Yacni ma rabno inaan idinka firaaqowno, ma rabno inaan idinka dheeraano, ma rabno inaan idinka fogaano, laakiin waqtiga iyo nidaamka iyo barnaamijka wax walba la wado maalin ayuu dhammaanayaa.
Aad iyo
Waa gagabada xalaqada. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Gaar ahaan walaalo aad jeceshahay markaad macsalaameynaysid waa xanuun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Walaalo qalbiga kuu furay, walaalo waktigooda ku geliyey, walaalo in badan kula socday, inaa ugu dambeyn aad ahdid yacni Macsalaama waa xanuun.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mac salaama. Aad iyo aad. Laakiin waxaan leenahay mac salaamadaas waxaa ku xiga
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam barakaatu. Waxaa ku xiga ciid mubaarak.
Ah, sax.
Ciida quruxda badan, wanaaga badan, ku ciida farxad, ku ciida wanaag, ku ciida khayr meel walba aad joogtaan insha Allahu tacaala. Waalaha dhan dabcan xaqal ciida karna ma dhihi karna, laakiin xaqal ciidkeena waa duco. Nano duceysan insha Allahu tacaala, noo duceeya. Ilahay idin barka, anaga waa idin duceyn doonaa. Ilaah ajar idinka siiya. Abubakar, adigana waa mahadsan tahay.
Hadda sidoo kale.
Jazaak Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.